Kumanaan taageerayaala ayaa maalintoodii labaad ee ololaha isugu soo baxay wadooyinka magaalada Burco si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo huwan muujinayana astaanta calanka iyo musharaxiinta Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ay socod luga ku soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco, iyadoo ay horkacayaan mas-uuliyiinta xisbiga. Taageerayaasha ayaa waxaa kheyryadda Burco kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo heer qaran oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale.
Kulmiye markay guuldaraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta boliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si degdega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah, baabuurtoodiina burburiyey, oo uu kow ka yahay Beeldaajiye Xuseen Faarax Xandule.
Marka aynu kubadda ka sheekaynayno, kooxda laga badiyo maaragtay oo garoonka ka kici weyda oo oyda, saddex baynu ku dhufannay Kulmiye, dabeedna waxay ka ooyaan garoonkii, way kici la'yiin.
Badaluu, badaluu, Kulmiye badaluu! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Burco ha israacdo! Burco ha israacdo! Qaybintu ha dhacdo! Qaybintu ha dhacdo! Faquuqu ha dhaco! Qabyaaladdu ha dhacdo! Saaxiibkay Maxamuud Xaashi halkan wuxuu ka sheegay maalintii dhawaad, halkan uu ka ololeynayey, wuxuu yidhi madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi buu dhisayaa. Wuxuu tusaale u soo qaatay Obama u soo qaatay. Obamaa dhisay buu yidhi Hillary Clinton. War Hillary Clinton soomay dhicin? Obama miyaa la nacay? Maya, lama dhicin. Hillary Clintonna way dhacday, Muuse Biixina wuu dhacayaa, Siilaanyona waa la jeclaanayaa, soo maaha? Siilaanyo jeclilkiisa inoo balana, Muuse dhicitaankiisa inoo balana.
Burco waa taa, waa isu soo bixii ugu weynaayaan abidarko. Waxaan idin leeyahay midooba, gacmaha isqabsada si aad gaajada u tuurtaan oo aad faqriga u tuurtaan oo aynu barwaaqo u gaadhno oo shaqa abuur u gaadhno dhallinyaraday, oo aad aynu aragno Burco warshada leh oo Burco garoonkeedu furan yahay aynu aragno oo Burco barwaaqooda aragno.
Dalkeennaynu dhisaynaa, dalkeennaynu doonaynaa inuu wax noqdo, inuu barwaaqoobo, inuu isagoo mida meel maro dunida qayb ka noqdaynu doonaynaa. Kaasuna muxuu ku imanayaa? Ma qayb baa keeni kartaa? Dalkoo isku duuban iyo dadkoo isku duuban baa kaa keeni karaa. Meesha la yidhahdo Kulmiya muxuu doonayaa? Dadkoo ah badhna naaxo oo dhergo, badhna uu gaajalaysa buu doonayaa.
Dabaaldegani ayaa waxaa qayb ka ahaa naafada ku dhaqan magaalada Burco, iyagoo ii sheegay in xisbiga Wadani uu yahay xisbi qorshayaal horumarineed usoo bandhigay, kaliftana inay usoo baxaan.
Anigoo naafada gobolka Togdheera waxaan u taageeray maanta, waxaan isidhi waxaa waddanka wax u qaban karaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan markaa xusbiyadii hore waddanka soo maray waynu ku khasaarnay. Wax haddaannu nahay gobolka Togdheer naafada, wax alle waxay noo qabteen oo hore ma jira, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ballanqaad buu noo sameeyey.
Xisbiga Wadani ayaa ah xisbiga ugu da'da yar xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ka jira, waana markii ugu horreysay oo ay u taagnaado doorashada madaxtinimada Somaliland. Sakariya Jakaarta, wararka STN, Burco.